Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sagootiyey wakiilka Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey waryahayaga Siciid Soona.
Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe waxa uu ahaa mid madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku sagootinayay wakiilkii Midowga Yurub u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Michel Cervone, oo uu dhammaaday muddo xileedkiisii 4ta sano ahayd ee uu joogay xafiiska. Munaasabad kooban oo ambasadorka loogu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe waxaa madaxweynaha Puntland uu guddoonsiiyey hadyado kooban oo la xiriira dhinaca dhaqanka, waxaana arrintaasi ka mahadceliyey wakiilkii hore oo ku faraxsanaa hadyadaha la guddoonsiiyey. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Michel Cervone muddadii 4ta sano ahayd ee uu xilka hayay in Midowga Yurub ay ka hirgeliyeen Puntland mashaariic badan oo horumarineed, kuwaasi oo laga qabtay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waa shaqadiisii ugu dambeysay oo uu soo maro Puntland. Michel wuxuu ahaa saaxiib Puntland runtii, saaxiib Soomaaliyaba, muddana nala shaqaynayay, mashaariic badan oo runtii Puntland ay ka fuliyaan Qaramada Midoobay. Runtii inta uu joogay wax badan nala qabtay, dardargeliyey, mashaariic badana ka fuliya dalka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, wax badan ay ku bixiyeen EU-du. Runtii intuu la joogana si dhow noola shaqeeya annaga. Inaanu nidhaahno saaxiib fiican baad ahayd, waanu kusii dhaweyneynaa, guul iyo kheyr baan u rajeyneynaa. Cidda kale oo bedesho oo noo timaadana waxaan rajeynaya sidoo kale inaan wada shaqeyno.
Ambasador Michel Cervone ayaa madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey sidii wanaagsanayd ee ay usoo wada shaqeeyeen muddadii uu xafiiska joogay, waxaana intaasi uu ku daray in halkoodii ay kasii socon doonaan mashaariicda horumarineed oo Midowga Yurub uu ka wado Puntland.
Mine to Garowe and to Puntland. I'll be shortly be leaving Somalia, and it was important for me to come and bid farewell to the president of Puntland and the people of Puntland. I was 4 years ago, I crossed the Gulf of Aden. I was before ambassador in Yemen, and I came almost straight away here to Garowe, to Puntland. And the big issue at the time was piracy. I must say, if I look back to these 4 years, piracy is hardly left in the Puntland vocabulary or the dictionary, and I appreciate very much.
Siciid Soona, SBC, Garowe.